Dafiray maakhirtana ma huwana. Wuxuu yidhi annaga hooyadan iyo Maakhir ba was oo Dhulbahanta u tageenoo waxay isdheheen nimankaa Tiinle Dhulbahanta jidbada kaga faa'iidaysta. De meeshii sigis ka sugayeen yeeg baa u dhacday. Laakiinse problemka yeeguba ma ahay. Problemka waxa weeye shaambadanaad nimankii Dishiishe ee beri guntii fadhiyey dee kalluunkooda iyo dabaaqyadooda saarsaarnaa ee dadkii alla waxsiiyey inaad shaambad kale aa kusii dhufataan, taasaa khalada. Inaad Tiinle laba siisaan iyo inaad hal siisaan layskuma hayo. Ee qodobka laysku hayo waxa weeye inaad magacii Axmed Harte ee beelaha badan ee sharfan ku jireen inaad isku dartaan, oo arrinkaasa qadafka ugu weyn waa kaa weeye. Laakiinse arrinka Tiinle labadiisa layskuma hayo wixii ay u geyso. Waxa laysku hayo waa arrinka Axmed Harte. Ereyga Axmed Hartina dee erey yar ma aha de, waa inaad ogaataan. Waa Siciid Harti oo laba qof la hordhigay weeye. Wuxuu dareemi lahaa waa garanaysaa. Habeenka waxa furuxsi yaalla dunidana waa cabi lahaydeen, wixii idinka soo horbaxana waa weerari lahaydeen. Marka sida aad Siciid Harti laba xabo aad ugala dhici lahaydeen idinkoo Axmed Hartina arrinka uu uga gilgishay, waana qadaf weeye, inaad qadaf weyn weeye, waana khalad. Laakiinse Tiinle ama hal hala siiyo ama laba hala siiyo, wixii reernimadiisa u geysay hadhow dembigiisa isaga qaadan lahaa. Dishe iyo Kabtaalle iyo Magaalabana lama qaateen ee Dishisha ku koobnaan lahaa. Marka arrinka qaladkiisu meel laydima dhaafay idinka niyo. Arrinkaas qaladkiina meel laydima dhaafay.
Tusiyo 16kii ergada ahaa ee la xulay iyo warbaahinta isku xirkooda waxaa loo xilsaaray horta Kilwa Media. Pageka warbaahinta soo qoray ee guddiga ay wax u soo gudbiyeen ee warbaahinta baahiyey ee xataa nimankii Cabaas Muuse dir ku qoray horta waa Kilwa. Taas waa taa. Laakiin tan Axmed Harti niyow dee Tinle iyo Kabtaanla meesha maraya. Haddii hadda ay laba reer oo ay Warsangeli iyo Hinjiya ay meel marayaan, dee Maxamuud Harti baa la oranaya. Nimankan Deshiisle Maxamuud Harti baa meesha ku qoran. Axmed Hartina Maxamuud Harti waa la dhashay. Kiskaqaba sidoo kale waa Cabdiraxmaan Harti. Dhulbahanta ku qoran waa Siciid Harti. Sabab ay reerka magaca ugu qabsadaan magaca kuma fadhiisan kara miyaa Tilla magaca Axmed Harti?
Hinjiya hadduu dusi lahaa oo uu tegi lahaa Laascanood oo Dhulbahanta Hinjiya laba xubnood siin lahaayeen oo oran lahayn Warsangeli baan walaalnahay oo hadhow aan meel
Hinjiya keligii yahay dee Hinjiya lagu qori lahaa soomaa. Ninka waxaan ku yidhi
Hinjiya lagu qori lahaa, laguma qorayn Dhulbahanta.
Mid fahan fiiri, hadduu Tilla keligii yahay dee Tilla lagu qori lahaa.
Yaa la socday?
Kabtaala La socday. Tilla iyo Kabtaala marka la isku dara maxay noqonayaan?
Okay.
Tilla iyo Kabtaala labada xubnood kale leh.
Okay, ma dhowr bay ahaayeen?
Tilla iyo Kabtaala wey haa.
Okay, Shukulle waa weydiinaya arkaas. Shukulle ma joogtaa ugaas? Ugaas ma run baa mise waa meesha matiin laa maray mise dhowr bay ahaayeen?
Annaga nagu hoos jiro dhan baa naga cararay.
De farbarku waa halkaa marka saddex reer oo wada socda.
Laba reer oo wada socda markay ku yimaadaan Tilla iyo Kabtaanle, xubin Tille xubin Kabtaale lama dhigin, Axmed Harti baa la yidhi laba xubnood. Waa saa baashu. Ee nimankan Dishla waxay rabaan inay reerihii kale Axmed Hartinimada log uga xirtaan. Ya la Dishla sheekay keeneen.
Maya,
Luuxa Muusar inuu gubeedka.
Horta mid kuu sheego, nimanka hadda Tinle labada xubnood ergada la siiyey, haddiiba xubin xildhibaana la siiyo, hal qof oo TikTok comment qorana laga heli mayo. Maxaa xala?
Xil ma leh.
Yaa xildhibaanka u qaadanaya?
War waa beeti horta dhiyo ninka la yidhahdo Baronow, inaad Tiinle waa joogaan TikTok, anaa qolkayga dhowr jeer kasoo qabtay. Laakiinse Tiinle dishisha cunaqabateyn balaa ku haya nimankaas meesha waa joogaan, wadankiina waa niman goba weeye oo dee tixigaal oo hartiya. Nimanka dhiyo Ilaahay dishuu ku salliday, ma garatay? Disha raba inuu saqiiriyuu rabaayo oo uu surka kaga istaagay. Haa, marka Tiinle xoogaa problemka waxa waale waxa weeye dee ninka waxaa ka bolog wax soo tuuranaya hadduuna shukul lahayn inaad ka bolog.
Saar dee.
Ah.
Bruno ka block garee, adaa moderator haya ama bahal beri ka block garee.
Anuu tiilaha caayinina dee, ha caayinina ninka isagoo anaa baloogaya oo gada fagaara hayaniyo iyadana inagoodi.
Jiraa saan filaya, waa taabtaan anigu ku jira malanaya.
Ma hadda isdhaafiyo, anaa baloogay. Yow, marka arrinkaas anigu labadan diiday dee, Axmed Harti labo iyo qolo kale oo iyadana laba labadaasaan diiday anu, ma garanaysa, oo yaro leyd maogta.
Geeska qaba labo wada labo.
Ah, bay kaska qaba.
Harti eedadood gari koomba saddex, Ogaadeen labo, Mareexaan Hadlay Ogaadeen Mareexaan shalay waa la ilaaway, gadaal baa laga siiyey laba laba, gadaal laga siiyey markay qayliyeen.
Madhibaan.
Kaskii qabaha meeqaa la siiyey?
Labo. Hadda laakiin Abasguul baa qaylinaya, labadiisii lama hayo. Abasguul waa qaylinayaa nimankii Abasguul.
Horta meeshani meel maamul ka soo meel maamul ka soo socda inaan ahay wax ku garanaysaa.
Horta baalbariyow sheekada anaa kaa dabageynaya, mashquul baan ahay. Haddaan ku faahfaahinaya.
Meeshan Habartii timaado labay qaadanaysaa meeshuba marka ma UNT
Horta niyo midda
ma barnaamijkii baxnaana lagu qaybinaya meesha? Maxay tahay iskuul baa timi labo?
Mareexaan Jubbaland Waxba siinba.
Isu gorta.
Ma barnaamijkii baxnaana marka meeshan Laascaanood ma aha.
Wali Horta baalbariyow dhib baan haysata inaad annaga horta Dhulbaantana wax nama yeelin, Warsangalna wax nama yeelin.
Ah, barnaamijkii baxnaana weeye.
Cidda annaga wax na yeeshay waa kuwii
Afar baa looga dhigay baa la yidhi Axmed Harti waa la bedelay.
Ana adeer Axmed Hartaa dhininayso kabtaanlay magaalnaba intiin la dhaha.
Waa been wey waxa lasoo shaacin haddaad maqashay hadda gari koombaa shan looga dhigay iyo waano iska
Ah, iska been.
War niyo been Ilaahay uga dhigay.
Waano hadda iska eriyo kale Cabaas Muuse 10 baa looga dhigay iska eriyo kale gari
Ma
Inaadeer,
waa sheeka ay waa been wey.
haddaad Waraa baronow haddaad dhahda hataa ayaa uga dhigay Cabaas.
Inaad horta isfahano. Tukulio ikaadi.
Waa been hadda wixii been haddii la sheegayo 10 baa looga dhigay haddaad iska yara waxa lasoo qorin waa been.
Cabaas. Wararta ikaadi.
Hadda warqad rasmi ma soo bixin. Dad ma soo qoray.
Ha, waa been. Maya, laba waxbaa qoraal ka daba yimi, laba qoraal baa jira. Waa midka labada Ogaadeen iyo labada mataqaana Mareexaan baa wax qoraala ka daba yimi jira.
Ma soconayso dee.
Waxa kale waa been wey.
Wallaahi bilaahi talaahi socon mayso dee.
Anigu inta reer la dulmiyaa sheegaya horta Tukulio ku siinaya Ugaas ikaadi, ugaas waa ku siinaya.
Socon mayso dee. Mareexaan ku
Horta Mareexaan waa been. Qofka Mareexaan meesha wax ka siiya waa barnaamijka Baxnaano oo inaad waxba kama jiraan inaga tuur. Inaad maya waxaan ka wadaa qofka wax siiya waa barnaamijka Baxnaanay ka mid tahay. Wax meel ay joogaan lama jiraan. Ogaadeenna Habar Yunis bay la degaan. Jibraaciil Harti xuduud lama le. Inaadeer caloosha Habar Yunis bay ku jiraan iyagana tuur. Nimankaa Gahale waa niman gaana oo deegaan leh oo dee dhul Harti ay wada degaan. Iyagu waa caadi wixii la siiyey. Nimanka kaska qaba la dhaho waa lagu qadfay, khalad baana loo geystay. Dad dee inaadeer maxaa saxaya hadalka waa wataaye ma wax biyo iskaga dirta.
Nimanka hadalka u daaya dee. Niyo Warsangeliga hadalka u daaya dee. Warsangeliga hadalka u daaya. War muudkan hooyadaadi dhilada ahayd boos. Yaana kuwa sanadii hooyadaada.
Bahal baraada.
Ugaas ganacsan aniga.
War xaminaan wasuu rabaa.
War maxaa nooga keenay?
Ay, Tukulio.
Muudgal hooyadaadii qixi jirta boos. Maxaa noo kaa keenay buu leeyahay. Annagu ma midgaan u tagnaa? Midgaan baa tahay. Maxaa noo kaa keenay buu leeyahay.
Midgaannimadu adag ku suntan tahay niyo.
Maxaa noo kaa keenay? Ma dhibaan baa tahay muudgal hooyadaadii yixirtahayd boos.
Gurigaaga
Wareer niyo haysa caayine.
Yaanan caawa yaanan caawa kuwa
Bahal u daa jaaco ha dhameeye.
Ah, ugaas
Garaad u daa ha dhameeye jaaco.
Ugaas ugaas ii kaadi, igu xig. Ah, igu xig garaad, igu xig baan ka wadaa jaacal kaaro. Wadhow dhawakaa kaska qabe meesha horta waa lagu dilmiyay. Anuu cadaali baan ahay, falanqeeyo guud baan ahay, anuu cidna lama jiro. Maxaa meeshan ma taageersanayn anigu awal, laakiinse falanqeeyaha inaad aroo kaska qabe waa reer weyn. Walaahi waa lagu tacdiyey nimanka. Khalad weyn baa laga galay. Waa nimanta shaxda degan, deegaan ballaaran leh, ilaa Qardho degan, ilaa Nugaal degan. Nimanka in la ixtiraamo oo wax loo dhiibo bay ahayd caadi haddii meesha wax laga siinayo. Nimanka la yidhaahdo Dir Cabaas.
Albaxu de Albaxu de annaga dhan isugu kaayarar qolka dhan noo rar annaga.
Ah, nimanka la yidhahdo Cabaas Muuse, nimankaasna inta fiqishin la siiyey in la siiyahay. Nimankaas niman wanaagsanoo dee inaad fiqishini kaba yara hadday ka yar yihiin wax badan kaba yara nimankaas.
Bruno meelaada.
Waa layna gaadaya Dhulbaanta. Waxaa la rabay markuu cad qaato fiqishina cad kale halkaa dhigtay inaad idinka
Inaad problemka anaa kuu sheegaya Barono. Problemku wuxuu ahaa nimankan Dir maalintii dhowey 10 ergaaba meesha ka maraysa baa la yiri, oo waxay la socotay nimanka Bahma Jarteena Garaac Cabdalle bay wada socdeen oo isku meel ka wada yimaadeen. Niman xabada rite ma ahayn inaadeer. Problemkaasoo ahaa nimankan fiqshinadu gaala yaryar bay ahayd baa la yiri. Meesha technica u taala fara badan.
War fiqishini, war de fiqishini.
Bullet proof-tay gadeen.
Dhulbaanta tunka ku watay.
Ii kaada horta aan buran kuu dhameeyo. Nimanka bullet proofta maca firdhiyaga galay waa dhaqaale leeyihin. Habar Gidiroo reer weyna tunka haya suraanu wacnoo niri nimanka maalgareeya surra waxay ku leeyihiin Dee inaad reer Aan dhameeyo horta.
Maya dee taa ku qayb aan kuu sheego. Taa ku qaybino. Deegaanka haddaad idinku dagaal geli lahaydeen baa isla dagaal Nimankaa dagaal may gelin ogow.
Wuxuu waa kala tol fiican yihiin. Maya dee horta inaad horta nimana surri ka soo jeeda, nimana Habar Gidir bay ka soo jeeda. Horta nimanku kala tol fiican inaad ma garata waa garanaysaa. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa nimankan daba fadhiya baa la yiri, oo yiri maamulkan iyo waxaan la isku jacburinaya maxaa waa burburinayaaye. Hawiye nimanku meesha ka jooga bartii Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciise berigii mariyey oo Ciisoo dega meesha la yidhaahdo Saylac wax ka dega uu sagaalka xildhibaan siiyey, Samaroonna uu sideedda siiyey shirkii Carta. Sidii oo kalea meesha ka dhacday iyada 19-ka xubnood.
Ay horta mid horta
Ilaadeer waxa dhebli wax baa la saaray ma garatay?
Horta midaan kuu sheego, fiqishini Dhulbaanta wuxuu la baxay, waana la dagaalgalay, waana dad isku deegaana.
Dee hal mandaqad buu dagaalkuna ka socday, kaalintooda way qaateen. Laakiin mandaqadan kale ee Warsangeli iyo Cabaas Muuse dee dagaal ma jirin.
Dagaalka marka laga tago, eeg, dagaal ma jirin.
Maya, hadda Isugde, waa dhismihii. Fiiri, SSC Qaatumo doorka ay qaateen ba hadda ii sheegaysaa, hadday technic tahay iyo hadday siyaasad tahayba, door fiican bay siyaasadda Xamar ka qaadanayeen. Nimankooda Habargidir way soo kicinayeen. Laakiin markaas waa xaggee? Waa maamulka SSC Qaatumo. Idinkii kuwaana miina joogin labadiinan. Adiga mandaqadaadii waxba kama jirin. Nimankan meel ay ayaguna kaalintooda ku qaataan aday kaa garab qaadan lahaayeen, adigu maada gelin. Taasaa horta taas kala duwan.
Nimanku waa dusheen baa la yidhi, iyaguna waa baxsadeen baa la yidhi.
Laakiin waxay ahayd Laakiin waxay ahayd markii nimanku ay dhahaan cadkina Ii kaadi, ii kaadi.
Calanka Maakhir ma huwan baa la yidhi. Nimanku calanka maxay isugu sharixi waayeen Maakhir baro? Ma sheegin miya?
Ii kaadi. Nimankay Dhulbahantu halkaa waxooda dhigtaan, beri Warsangeli xaggaa wax dhigto oo Dhulbahanta yira fiqishina inay dhaho, dee fiqishina Dhulbahanta adu ood wadaag kula yahay, adu wax kula wadaagaay, annagaba nimankaana wax nala wadaagee, cadkaas isaga barejiis. Hadda xildhibaanada fiqishin isagada, xildhibaanada hadda fiqishina soo baxa, haddaa xataa isla xildhibaanada la ekaan taana Warsangeli Dhulbahante, xildhibaanada fiqishiya soo baxa Dhulbahanta dheeriga iyo Dhulbahanta dooranayaan.
Way taa horta eeg, ninka la yidhaahdo Bronow in laysku khiyaameeyey oo halkaa qadaf weyn ka dhaca, anaaba hadda qiraya, isfahano. Eeg, waxaan dafirsanahay maba aha taa, iyada layskuma hayo. Waxaan usoo anigu meesha wax lagu dulmiyey waxaan arkay nimankaanu tolka ahayne, ogeslabe afar baa la siiyey, ogeslabe in looga badiyaa wacnayd oo ilaa sideed meelaha la siiyo. Nimankaas reer awood la weeye. Reerka laakiinse Axmed Harti lagu qoray ereygaasi waa doondoon bay ahayd, iyadu waa biniinin bay ahayd.
Kuluu kicinaya.
Wallaahi ma ahayn, wallaahi waa doondoon. Axmed Harti de waa reer weyn.
Iqbaal baro. Axmed Harti afar beelood bay ka kooban yihiin, afartaba way dhan yihiin.
Isfahano waa reer weyn.
Maxaa jira? Maxaa ka raadinaysa halkaa?
Oo disha ma ku jiraa dee? Shukuli baa igu yiri kuma jirin.
Haa, iyaga haa, way ku jiraan.
Bal noo waran, waa sii daa.
Dee maxaaba clipka Facebooka yaallaaye, iyagoo magaalada yidhaha Sarmaayo ku war saxaafadeed ku qabtay. Dhegeyso, inoo daara qofkii mool kala hayo. Hadday been noqoto xaal baan ka bixinaya, laakiin afarta way dhan yihiin, iyagoo le afar beelood baan ku koobnay, afartiina waa ku dhannaa.